Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey dekedda Berbera, xarunta haamaha shidaalka iyo weliba dhagax dhigyo loo sameeyey dowladda hoose waddo dhinaca xoolaha loogu talagalay. Markii koowaad ayaana taariikhda dekedda magaalada Berbera waxaa lagu soo kordhiyey qayb cusub oo containerska loogu talagalay oo ah 600 oo mitir oo isku weer ah. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay qayb kale oo ballaadhan oo iyana dekedda loo dhagax dhigay looguna talagalay containerska iyo weliba kaargooga kale ee kasoo dega dekedda. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dekedda magaalada Berberana, waxa ay doonayaan mustaqbalka inay ka qayb galaan tartanka dhinaca ganacsiga iyo adeega ah ee mandaqada Geeska Afrika. Haddaba xafladan ballaadhan oo ay si weyn usoo agaasimeen maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro, madaxda gobolka Saaxil, aqoon-yahano iyo weliba qaalaweynaha dekedda magaalada Berbera.
Maanta waxaa inoo sharafa madaxweyne, inoo sharafa aniga iyo shaqaalweynaha dekeda, muruqmaalka, dadweynaha reer Berbera, manaafacaadsaday dekeda, dadka reer Somaliland iyo ganacsatada waa inaan halkan nagala soo qayb qaadano xadhigka jarista qalabkii aan u soo iibinay inuu ka shaqeeyo dhismaha dekeda cusub, qaybta labaad dekeda cusub, iyo qalabkii laga shaqeynayay konteynarada keenayey ee ka soo qaadayay badda, ka soo qaadayay dekeda, ka soo qaadayay ee terminaalka keenayay. Qalabkan waxaan ku soo iibinay lacagta dekeda. Dhammaanteedna waxaan soo iibinay intii ka dambeysay Maarch sanadkii hore, intii ka dambeysay waan soo iibinay. Qaar kalena way noo soo socdaa. Faleetafadal seer madaxweyne oo nooga.
Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu waxa ay galeen xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, halkaasi oo mashaariic horumarineed iyo weliba qaar cusubna uu dhagax dhigay. Haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxaa la dayactiray haamaha qaybo ka mid ah, qaybo ka mida gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa kale oo uu mas-uulka ugu sareeya haamaha kaydka shidaalka uu sheegay in markii ugu horreysay ay dhagax dhigeen ayna hirgelinayaan laab casri ah oo lagu baari doono tayada shidaalka. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Sheekh Salabaan Siciid Cali oo madaxweynaha warbixino kala duwan ka siinayey mashaariicda horumarineed ee muddooyinka u dambeeyey ka hirgalay haamaha kaydka shidaalka ayaa waxa uu sheegay in ay soo iibiyeen qalab kala duwan oo isugu jiray mashiino iyo weliba gaadiid, kuwaasi oo qayb libaax ka qaadan doona ayuu yidhi howlaha shaqo ee ka socda xaruntan haamaha kaydka shidaalka. Waxaana xaflad aada u ballaadhan lagu qabtay xarunta haamaha kaydka shidaalka dhexdeeda, taasi oo mas-uuliyiinta kala duwani ay ku soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay.
Rasuulillahi sal alla alay wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa 7 bilood gudahood noo qabsoomay haamaha oo shan aanu dhammaystirnay oo uu ku soo kordhay capacitigii hore 7000 oo markaasi mitirtan, halka markii hore aan imi ay ahayd dhiisalku 18,600 oo mitirtan iyo 9,600, waxaan leeyahay 6,600 oo mitirtan oo batroola. Waxaan 24,000 oo mitirtan ahayn baa ka shaqaynayay. Waxaan 24-kii kun ee mitirtan ku soo kordhinay fayskii koowaad 7,000 oo mitirtan. Fayska labaadna, madaxweyne, waxaad maanta dhagax dhigtay 10,000 oo mitirtan. Waxaanu ku dhammayn doonaa muddo 3 bilooda oo soo socota 10-kaa kun iyo 7-da kuna dhammaatay, insha Allah. Waxa capacity-ga xilligii dowladdii Siyaad Barre terminaalku uu ahaa 52,000 oo mitirtan. Waxaa haamaha iminka inoo shaqaynaya ee markaannu isu dhammaystirno capacity-ga aanu ka dhigi doonaa jadka jet A1-ka, dhiisalka iyo batroolka dhammaantood 42,000 oo mitirtan.
Haamihii Berbera ee shidaalka aynu halkan hawsheedii aynu ku hayno. Haamaha shidaalku aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin qaranka. Ahmiyadday ku fadhiyaan waynu ognahay, Berberi waxay ku fadhida waynu ognahay. Mar walba waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu dalkeena horumarino, inaynu wixii aynu qabsan karno aynu qabsanno, inaynu inagu isku kalsoonaano, inaynu gacan siino wixii wax inala qabanaya iyo wixii hore inoo marinaya intaba. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta halka kan aynu nimaadno, inaynu wax ka qabanno oo horumarino oo furro mashaariic waaweyn oo dalka iyo gobolka wax ugu filan, dalkana wax ugu filan oo wax taraysa inaynu qabanno. Marka maanta haamaha shidaalka Berbera oo aynu halkan maanta dhagax dhigayno, aynu furayno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.